Raxiim. Maanta ay tahay maalin Sabtiya, 26-ka bishii sideedaad sanadka 2017-ka, shirka jaraa'ida kooban aan ku qabanaya halkan. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo bahda saxaafadda ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina shirkan. Ujeeddada iyo aan u qabtay shirkan jaraa'id runtii haddaan hoos ugu daadego iyo hadafka ka dambeeya inaan shirkan jaraa'id maanta qabto ayaa waxay tahay marxaladaha kala duwan ee dalka Somaliland uu maraya xilli xaadirkan xasaasiga ee ay doorashadii runtii soo dhowdahay ee ay ka hadhay wax ka yar 90-ka maalmood. Ugu horreyn haddaan qodob qodob isku dul taago dhowrka qodob aan jeclahay inaan halkan maanta kaga hadlo, waxaan ka hadli doonaa arrintii fajaca lahayd ee mucjisada ahayd ee odaynimada lahayd ee uu shalay tooliye ku soo afmeeray khilaafkii golaha wakiilada Cabdiwaraabaha labaad ee Somaliland, musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii qaatay kaalin odaynimo, kaalin mas-uulnimo iyo kaalintii diblomaasinnimo ee runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku soo shaqaynayey intii uu ku jiray saaxadda siyaasadda. Waxay taasi ku tusaysaa lexejeclada uu Cabdiraxmaan Ciro ka leeyahay Somaliland inay ka badan tahay ta uu ka leeyahay Muuse Biixi, ta ay ka leedahay xukuumadda maanta jirtaay iyo ta ay ka leeyihiin golaha guurtida ee uu majara habaabiyey Saleebaan Gaal. Waxaad moodaa golaha guurtida xalinta khilaafaadka Somaliland inay imika noqdeenba golihii wasiiradoo kale, golihii khilaafka markuu kaco damin jiray ee bakhtiin jiray. Saleebaan buu afduuban yahay golihii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu Cabdiraxmaan Ciro arkay iyo xisbiga Wadani Somaliland halista kusoo foodale, ayaa waxay noqotay inuu Cabdiraxmaan qaato go'aanka lexejeclanimada Somaliland iyo ka dumaysa horta, maadaama uga lexejeclo badan yahay gudoomiye Saleebaan Gaal, gudoomiye Muuse Biixi iyo xukuumadda maanta haysaba. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu goostay iyo xisbiga uu hormuudka ka yahay hogaankuba inay u turaan Somaliland, inay hooyooyinka iyo dadka waayeelka iyo waxgaradka iyo caruurta wadnaha farta ku hayay ee maxay noqon Somaliland indhaha ay yeelatay. Somaliland wuxuu noqday runtii kii waqtiga aynu soo dhaafnay ee madoobaaya dagaalada sokeeye dalka ka jireen. Taasi waxay Cabdiraxmaan u sahashay runtii diblomaasiyadda xeesha dheer iyo odaynimadiisa iyo dabacsanaantiisa iyo hogaankiisa hayinka ayaa wuxuu u suurtageliyay gudoomiye Ciro inuu si fudud oo saacado kooban ku soo afmeero khilaafkii loo maaro waayey ee xitaa maxkamaddii sare ee Somaliland ay ku dhici weyday inay go'aan ka gaadho. Waxaan leenahay gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaad muujisay shalay lexejeclada Somaliland, dadka Somaliland markhaati bay ka ahaayeen iyo marag. Waxaan leeyahay nina dhaqashu kugu dhegayaa, nina dhalashu kugu dhabarjabay. Cabdiraxmaan Ciro abaalkeeda insha Allah waxaad heli doontaa maalinta codka ayaad ka heli doontaa shacbiga reer Somaliland. Waxaanad shalay tooliye tustay hogaannimada iyo diblomaasiyadaadii xeesha dheerayd een awalba hore aad ugu maamuli jirtay golaha baarlamaanka iyo xisbiga Wadani. Shalay mar labaad baad indhaha isku soo jeedisay caalamka wixii ay xukuumaddii u maaro weyday ee guurtidii u maaro waayeen ee maxkamaddii sare ka gabatay inaad adigu si geesinimo leh guntiga dhiisha intaas ka dhigto aad u xaliso. Sharaf bay noo tahay xisbi ahaan, maadaama aad hormuudkayga tahay iyo qofka koowaad aan dhisayno musharaxa madaxweynaha. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo soo jiiday sumcad iyo cod. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay, Allahna ka aqbal waajibaadka xashka aad maanta ku sugan tahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan xagga gobolka, maadaama mas'uul gobol ahay, inaan ka hadlo marxaladaha gobolku maraya. Runtii gobolka Awdal xilligan kala guurka ee xasaasiga ee doorashadii soo dhawaatay runtii wuxuu marayaa marxalad adag. Ta Somaliland buu la qabaa waxyaabo badan, waxyaabo badanna gaar bay yihiin. Marxaladaha uu Somaliland la qabo waxaa ka mid ah sixir bararka, shaqo la'aanta iyo nolol xumada haysata dadka reer Awdal runtii, ood moodo dadka reer Hargeysa iyo dadka gobollada kale runtii ama reer Hargeysa si gaar markaan idhaahdo inay ka nolol fiican yihiin dadka reer Awdal, sababtoo ah dowladdii Somaliland ba waxay ku ururtay caasimadda Hargeysa. Dhaqaalaha Somaliland 95% miisaaniyaddu waxay ku baxdaa caasimadda Hargeysa. Taasi waxay keentay dadkii intii dhaqaaqi karaysiiba inay Hargeysa u guurto, wixii kici kari waayo in lagaga tago gobollada kale ee Somaliland ee Awdalna runtii ay ka mid ka tahay. Sixir barar aan naxariis lahayn oo $100 halkii milyan maanta haabhaabanayo. Waana markii koowaad ee Somaliland runtii taas ka dhacdo. Maciishadii aad u qaaliyowday, nolol xumo baahsan baa haysata shacbiga. Ilaahay baa ka soo furan doona raxmaadka u lisay. Xukuumad u naxariisanaysaa ma muuqatee, Ilaahay tutan dhaanta ha ugu bedelo. Waxaan jeclaan lahay oo kale inaan ka hadlo gobolka Awdal. Runtii sida Hargeysaad guryo badan oo dowladeed kama dhisnaan jirin ilaa xukuumaddii hore ee Soomaaliya ilaa dowladda Somaliland. Wasaaradaha Somaliland gobolka Awdal mid iyo laba kule xafiisyo. Dowladdu sidaasay uga arradnayd gobolka Awdal. Dhaxalkii yaraa Ingiriisku uga tegay reer Awdal in maanta dowladda Siinaya ay fadhataysato oo kolba aqal iyo kolba meel ay iibiso iyo kolba dariiq waxay nusqaan ku tahay runtii sumcadda gobolka Awdal iyo jiritaanka Somaliland. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyo Kaa la sii sida baa la yidhi. Waxaad horey ula socoteen in meelo badan oo muhiima oo ay ka mid ahayd xaruntii gofarnarka ee gobolka Awdal inay xukuumadda Siiraanyo ee Murdiso ay runtii xaraashtay oo ay iibisay, oo gobolka runtii aanu lahaynba xafiis. Maanta xafiiskii gobolka ee caadiga gofarnarka ah ee la yaqaanay xukuumaddii Somaliland ku taliyeen maanta waa la iibiyey runtii oo xidhan yahay. Tiyo taasi jirto, meelo badan oo kaloo muhiima oo xaruntii birmadka ka mid ahayd la iibiyey ayaa maanta haddana waxay soo socotay. Maanta alamtare soo dhaaf baa la yidhi. Maanta waxay maraysaa in la idhaahdo jaamacaddii Camuud baa la iibinayaa. Wax la aqbali kara maaha. Waxaa la iibinayaa suuqii hangarkee Boorama. Wax la aqbali kara maaha. Waxaa la iibinayaa jidadkii muhiimka u ahaa halbowlaha Boorama oo ay xukuumaddu iibinaysaa. Wax la aqbali kara maaha. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Awdal, dowlad lixajeclo kale oo u naxariisanaysaa u damqanaysaa ma jirtee inay xukuumadda arxagka daran ee Murdiso iyadu iska rido. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada reer Awdal inaan u soo sheegi doono maalin ay ku muujinayaan shucuurtooda mudaharaad silmiyo Boorama lagu qabto. Kol haddii loogu soo galay iskuulladii iyo jaamacadihii ay dhiganayeen waa la iibinayaa la yidhi, hadda kabacdi ma hadhin. Hadday fooli timaado gud qarsiimo horaa. Dadka reer Awdal ma hadhin, wax dambe sugaanin. Wax loo qabtay iska daaya, iskuulladii haddii ardaydii lagu dul iibinayo oo lagu dul xaraashayo, waxay hadhay ma jiro. Dadku ha isdifaacaan, dowladda arxanka daran ha iska kiciyaan sida gofanaha ugu mamtay dhiigga shacbiga. Waxaan u sheegaya dadka reer Awdal inaanay doqonnimo intaa ka badan sii dugsan karin. Afartii guri haddii hore loo iibiyey, maanta taa waxaa la yidhi libaaxa laba raqood lagama wada kiciyo. Reer Awdal hadday tii hore si fudud u daayeen, taa maanta yeeli maayaan, aqbali maayaan. Annagu haddaan nahay xisbiga Wadani, hormuud baan ka noqonanaa cidda horkici doonta mudaharaadka silmiga ee shacbiga loogu gurmanayo, ee iskuullada lagu badbaadinayo, ee dariiqyada lagu badbaadinayo, ee suuqyada lagu badbaadinayo xaraashka. Waxaan jeclaan lahaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo. Waxaa hadhay oo keli haatay in miskiidadii laynoogu soo galee haynu heeryada iska tuurno runtii oo aynu kacno, aynu dhiidhino. Hargeysa waa la soo dhameeyey, way idin ogeedeen. Berbere waa la soo dhameeyey, dadkii unbaa ku harsanaa. Booramana maanta wax yar baa dabaqabadaa jiray. Haddaynu isdaba qaban weyno, innaguna xaraash baynu noqon doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.